Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacdu. Insha Allahu tacaala waxaanu ogeysiinaynaa masaajidka Dulqarnayn ee magaalada Gaalkacyood, xaafadda Israac, dadka xaafadda degan Israac iyo cid kastoo kasoo gaari karta magaalada Gaalkacyood, masaajidka in bishaan soo socoto bilowgeeda, 11aad bilowgeeda, insha Allahu tacaala laga furi doono machad diiniya oo u gaara gabdhaha, dumarka u gaara, maalmaha gaarkood bixi doona machad diiniya, machadkaas oo 3 sano ah oo lagu baranayo shareecada iyo luqadda Carabiga oo gabdhaha u gaar ah. Machadkaasi wuxuu ku yaalaa machadkii hore ee masaajidka Dulqarnayn qeybtiisa sare ka dhisnaa, halkii uu ku yaalayba ku bixi doonaa. Maalmaha uu bixi doonaana waa Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha. Marka waxaanu ogeysiinaynaa insha Allahu tacaala in laga faa'iideysto oo dadka xaafadda Israac iyo ciddii kale kasoo gaari karaysay magaalada Gaalkacyoodba, macadkaas diiniga ah ee luqadda Carabiga waa 3 sano. 3 sano kadibna gabadhii dhammaysata insha Allahu tacaala waxay heli doontaa shahaado u dhiganta dugsi sare oo macadka ah. Sidoo kale waxaa ka furan macadka isla meesha macadkii caruurta dugsiga hoose ahaa, isaguna waa furan yahay, caruurta Qur-aanka lagu barayo. Isagu 6da maalmoodba waa la dhigtaa, Sabti ilaa Khamiis, labada gelinba Qur-aanka iyo culumta kale ee shareecada iyo luqadda Carabigaba caruurta waa lagu baraa. Qaybtaasina waa furan tahay. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey dugsiga Qur-aanka ah oo ardayda aan markaas iyagu iskoolada dhigta ama gelinka hore dhigta ama gelinka dambe dhigtaahi inay iyaguna ka faa'iideysan karaan dugsiga Qur-aanka, isaguna waa furan yahay oo macadka ama masaajidka Dulqarnayn, markaska Dulqarnayn. Haddaba arrimahaas baan waxaan rabnaa inaanu insha Allahu tacaala jamaacada ku xiran masaajidka Dulqarnayn iyo xaafadda dariska iyo cid kastoo soo gaari kartaahi inay sidaa u ogaadaan kana faa'iideystaan haddii Alla idmo.